Waxaanu ku sugannahay magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadaha Soomaalidu ay ugu badan yihiin. Maanta waxaanu soo booqannay dukaanka Khayrwade ama Khayrwade Trading. Dukaankan gudahaynu geli doonaa, alaabado hayo iyo waxa Khayrwade maaragtay uu kula baxay, waxaasoo dhan goordhow baynu ku soo noqonaynaa. Laakiin dhinacan haddaad usoo yaro dhaqaaqdo, gaadhigani waxa weeye gaadhigii dhalay dukaanka Khayrwade, oo isaga qudhiisu waxa weeye Khayrwade Delivery, sida mulkiilaha dukaanku ii sheegay. Ganacsigu waa noocyo badan yahay. Ninka dukaankan iska lihi waxa ganacsiga uu ku bilaabay inuu alaabada ku deliver gareeyo ama uu ku geeyo gobollo fara badan oo dadka ka soo jeeda Afrikada Bari ay degan yihiin oo dalkan Maraykankaa. Markii uu kan ku aflaxay ayaa deedna dukaankii uu degey, oo dukaan caadi ah oo dukaamada maanta aynu naqaano ah oo uu noqday. Haddaba ganacsigan la yaabka leh ee dee gaariga saaran iyo sidii uu ku bilaabay, sidii fikraddiisu ay ugu dhalatay, waxaan ka waraysanayaa mulkiilaha dukaankan, Cabdi Faarax oo Khayrwade ku magac dheer. Cabdi, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ku arko. In badan baan waxaan kaala saaxiib ahaa niyadda iyo qalbiga.
Waad mahadsantay.
Waxa weye haldoor baa tahay.
Sharaf bay tahay anigana.
Been ma kuu sheegayo, si niyad ahaan saaxiib kuula ahay. Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf.
Dhinacan haddaad usoo yaro dhaqaaqdo walaal, ganacsiga halkan aad ka bilowday miyaad dukaankan alaabadu saaran tahay?
Aniga oo yar baa horta ganacsiga la dhex geeyey. Ayeeyadii, Allah u naxariistee, baa waxay ku dadaashay. Aniga horta markii hore agoon baan ahaa. Aabbahay anigoo yar buu dhintay, maba aragba. Dan agoon markaan ahay, ayeeyaa la ii dhiibay. Ayeeye markii la ii dhiibay, ayeeyo waxay igu aflixisay inaan wax gado. Anigoo yar oo sano 6 jir ah baan anfacay. Markaa kadib.
Xaggeed joogtay markaa haddaan ku weydiiyo?
Qaxootiga Jiiqley, Beledweyne. Xilligaas anigoo yar halkaas la igeeyey oon sidaas ayeeya ii soo korisay, ii soo barbaarisay baan 1986dii bay ahayd markaas. Adigu intii ka dambaysay wax la gado maan wax 6 17 sano markaan jiray laba dukaan baan lahaa.
Laba dukaan baad lahaa?
Laba dukaan.
Oo xaggee ku yaallay markaa?
Midna Beledweyne, midna Jiiqley.
Maxaad ku iibin jirtay haddaan ku
Waxaanun baan iibin jiray, dharkaan iibin jiray, iskaalshooyinkaan iibin jiray. Wax aanan soo gadin adduunka ma jirto. Just wax aanan soo gadin, drug, qaad ma gadin, tubaaka ma gadin, wax maandooriyaa ma gadin.
Laakiin wax kaloo la iibiyo la iibin ma jiro.
Ankee kawaan intaan neef soo gaday waan jarjaray, hilibka waan iibshay. Khibraddii ugu badneed waxaan ka helay Beled Xaawo iyo Mandheera inta u dhaxaysa. Aan waxaan ku noolaa dowladda markay dhacday, anuu halkaa joogaa dowladdu dhacday kadib intii aan ka soo dhoofayey halkaasaan ku noolaa.
Beled Xaawaad ku noolay?
Beled Xaawo waxaan ku noolaa Mandheera. Wixii ka sii dambeeyey Nairobi, wixii ka sii dambeeyey halkaan baan jooga.
Mandheera.
Halkaan 8 bari anoo jooga baa muqaaxi laygey. Gabadhii waddankay keentay, xaaskay i geysaa. Waxaan ku yidhi 8 maalmood ninkii weelkan u dhaq, maxaa taqaan baa lagu yidhi. Saar waxaan gadaan, waxaan gada ma taqaan, weel ma dhaqi karta? Haa baan ku yidhi. Meeqa weeye maalinka? $30 baa lagu siinaya. Isla maalinkiiba weelkii baan galay. Wuu joogaa, waa ninkan jikaakii farangalin muqaaxida sambuuska lagu sameeyo. Waan soo wareegay, waan wareegay, maskaxdayda waa tuujiyey, waa tuujiyey. Alxamdulilah, hadda waxaan kuu sheegayaa businessku wuu barakaysan yahay. Hadda annaga Soomaalida ah hal wax baan kusii jeednaa. Waxaan Soomaalida ku baraarujinayaa hadda inay ay isi saarsaaran yihiin oo moolasha ku aruuriyaan maaragtay. Waxaan ka kari lahay war sida adduunka New York iyo adduun weynuhu ay streetyada u degan yihiin, war aan waddo qabsanno oon meel street inta degno.
Dabadda u soo baxa.
Hadda anigu saddex business aan nahay, Cabdinaasir Fashion iyo Sahal, saddex business isku dhegan baan nahay. Alxamdulilah, meeshaan markaan degaynay oon geesinimada ku degaynay waxay ahayd meelo biraha lagu qubo.
Magacan Khayrwade maadaa ganacsigaaga markaa u bixiyey?
Iyo magaca Khayrwade ayeeya ii bixisay, Allah u naxariisto, way jeclayd. Sideeda ayeeyadu hooyada waa ka wanaagsantahay. Aniga ayeeyaday iyo hooyaday, ayeeyaday baan jeclaa. Marka hooyo hadday doonto waa idili jirtay, laakiin ayeeyo yaa taabta, yaa la hadla.
Waa lagu kibrinayaa.
Ilmahayga waxaan ku dhahaa ayeydin ogaada.
Qofku markuu sidaadoo kale ganacsi ku soo barbaaro ee isagoo aad u yar uu bilaabo, shaqo kale horta ma qaban karo?
Maya.
Mise uma dhadhamaysaba?
Ani haddii maanta la yidhaahdo.
Kambani baa lagu geenaya, saacaddii $1000 lagu siinaya. Dhididkaasaan ka jecel, isagaa ii dhadhamay.
Waayey, Maraykan goormaad soo gashay deedna?
Waxaan soo galay 2008kii, February 15.
2008-dii.
Ha, February 15.
Marka xaggeed wax ka bilowday?
Waa kuu sheegay, gabadhii i keentay xaaskayga ahayd baa 8 beri markaan guriga fadhiyey baan waxaan idhi, "Walaalay, ma fadhin karo." Dee nin shaqo u bartay baan, dukaama Nairobi ku lahay, Bulaxa uu ku lahay, shaqayn jiray baan ahaa. Waan adkaysan kari waayey.
Oo loo shaqayn jiray weliba.
Ha, oo loo shaqayn jiray. Yarkan jikaakii farangaleen muqaaxida Cabdiraxmaan Dhagasa ii keentay, waxay tiri, "Warniyo, see ogola ninkii ma hayn kare, keen," buu yidhi. Cabdiraxmaan waa yidhi, "Maxaa qaban kartaa?" buu yidhi. "Weel dhaqis baa hayaa galabta." War waa dhaqayaa baan ku yidhi, shaatigii surwaalkii dhiftay, alaabtii baan dhaqay. Sidii baan kusoo gaaray heerka.
Gartay. Marka ganacsigan dee farsamadan
Waa igu jirtay.
Uu gaadhiga alaabtii saaran tahay ee lagu wareejinay, goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay Waxaan bilaabay 2000 2004kii.
2004.
Maya, waxaan bilaabay 2014kii.
2014.
14kii, ha.
Gartay. Baahida markaa kuu muuqatay in dee adeegan oo kale loo baahan yahay, ila suuqii waa inaad la socotood ogaato wixii wax soconaya inay yihiin, xaggeed ka keentay?
Horta Yuusuf abow, caqabado fara badan baan kala kulmay. Dadka Soomaalidana siiso waa dad iscaawiya. Dad badan oo waxaan ku soo jiray baa markay arkay, horta gaari yar baan iibsaday.
Waay, oo kan ka yar.
Kan ka yaroo kuusano yar baan iibsaday. Sankaloor iyo tuulooyinka eridan dhag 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 waa soo dhameeya, haddana waa soo qaadaa. Dee waxba ma keensada, moogta. Waa soo qaadaa, waa soo qaadaa. Maxay lacagtan ku bilaabay? 6,000 oo dollar. After bishii kale markay dhammaanaysa, anoo muqaaxidii aan ka shaqaynayay 2,500, 3,000 ka sameeya baan bishii halkan 6,000 ka sameeyey. 3 bilood markaan joogaan, 25,000 oon leeyahay bay aruurtay. Haddana waa sanadka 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 maanaa lacagta ka qaaday.
Waxaad aragtay wixii inay shaqaynayaan.
De wixiina horey bay igu beernaayeen oo ay igu samaysnaayeen, oo dee markaan hurda waxaan dhihi jiray, horta sheekankaasoo kala dhaafay, wiilan adeeroha soo qaaday. Markaasuu wuxuu igeeyey Carrefour. Markaasaa saa iri, "Kanoo kalaa rabaa inaan furto." Wuu ifiiriyey, moogta. "Adeero, han weynidaa," yiri, "kan ma furan karta?"
Hay hay hay, maxay tahay markaa meesha doonaysa inaad furatid?
Carrefour, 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 meesha cuntada lagu iibiyo, qudaarta lagu iibiyo, Carrefourka, dukaanka weyn ee kambaniga ah. Saa markuu iisoo dhex istaagay, 2 maalmood baa waddanka jooga, asaa i marti qaaday. Saa yidhi, "Insha Allahu waan furayaa kanoo kale."
Hay hay hay
Hadda waxaa iga guuxaya, waxyaalaha iga guuxaya waxaa ka mid ah dariiq space Soomaalida u dhan. Hadda nimanka Mexicaanka ama oo waddanka nala degan ee mataqaanaa ka Latinoska dhan dariiq bay qabsadeen. Hadda ani maalin walba waxaan wacdiyaa, "Walaalayaal, aan dariiq qabsano, aan wadda
Maxay ku kala duwan yihiin markaa in ganacsiyada Soomaalidu, sidaad sheegayso, dariiqa ay qabsadaan iyo mallashan dee maanta lagu yaqaanay Karmel iyo 24-ka iyo in dadku ay ka adeegtaan?
Okay, aniga 2 o'clock baan habeenkii imaadaa oo furan karaa oo dukaankayga rasayn karaa oon ka shaqaysan karaa, waxaan uga baxda kala bixi karaa.
Haya haya haya
Asagu 10 habeennimaa laga xirayaa, 11na xillina waa la fura, xillina waa la xira, laakiin anigu cidna ima maamusho, xornimadaas u dhimanaya.
Haya haya haya, adigaa isu boosa.
Ha, anaa isku boosa. Marka ani dadkayga waxaan la jeclay xornimada. Anaa dareemay xornimada. Hadda xalay 11:30 imaaday, ku soo laabtay, danteedaan ka qabsaday. Saaka 5 o'clock imaaday, intaad waa rasaystay, wixii iga qabdoo dhan baa tootoosistay. Ma tageen hadduu mall ku dhex yaalo.
Waayi, tan dukaankan dee wareega, dukaanka wareegaynu u bixinaynaa, aan ku soo noqonno. Alaabta markaa ilaa xaggeed geyn jirtay?
Wallahi all state. Meelaha aan taga waxaa ugu badan Atlanta, Georgia aan tagaa, waxaan tagaa Maine, Portland baan tagaa, dhinacaan ma fogaan. Dhinacaan waxaan tagaa ilaa iyo waxaan tagaa Los Angeles, ilaa iyo waxaan tagaa, waan fogaadaa weliba, Denver baan tagaa, Colorado, Lexington, 180gaan qaataa dhinacaan ilaa iyo
180 waa jidadkan waaweyn ee gobollada isku xidha. Oo Markaa ma marka alaabta lagaa soo dalbado baad tagtaa?
Gobollada isku xidha. Wallaahi niyow, dadkay horta wax iga gataho waa dadaan isla soo jabnay oo weliba ana jeclahay, ayaguna i jecel. Khayrwadahaas markii ay maqlaan inaan magaalada soo istaago, qof walba waa imaanaya. Wixii waxa saaran gaarigaas waxaa laga yaabaa soo buuxa inuu hal tuulo empty ku noqdo.
Xaafado kala duwan oo Minneapolis ah, iyaga khayrwada ma tagaa?
Gobollo kala duwan. Ha, haddaba gabadhii noo imaanaysa, alaabta iibsanaysay, 24 mall ay degan tahay, intaanay iska leedahay saliidahan.
Bahaladan labadan kartoonoo buuxa, kaas kale bustayaashaas leedahay, one hour kadib baan u geynay.
Waa tahay, alaabta imika saaranay maxay tahay markaa?
Waxaa ka dharkii baa ka kooban, barfuumkiyaa ku jira, kareemkaa ku jira, hair creamkaa ku jira, halladii baa ku jira, wax walbaa ku jira, bustayaalkaasaa ku jira. Waxaan badanaa dad baa iskale hadda unu saaray.
Markaa ma tafaariiqun baad ku iibisaa mise jumlad baad ku iibisaa?
May, ani tafriiq dhan Macal dukaanku waa wholesale.
Tafaariiqba ma iibisa?
Tafriiq dhan ma iibin. Hadday dawo kuu qabato, waxaan rabaa dadka masaakiinta ah oo wax sii raadinaya iyo anigu inaan wax u kala bedelnaado. Ani hadda iminka kan ka soo qaata.
Haya haya haya.
Haweenka $5, $6 baan ku siiyaa. Ayaguna $15 bay gataan. Anugu marka $15 ma gado.
Oo markaa ma sagaal bay ka faa'iidayaan?
Ha, haddii wix dolar, anigu lixdaas baan ku siiyaa, afar iyo bar buu igu yimaada. Midda kale, for each halkaa saaran shayga ugu badan dollar ama dollar iyo bar baan saaraa.
Haddii markaa fikraddan ay saa u shaqaynaysay oo dee hawshii ay qabanaysay oo macaashkaasi ku jiray, maxaa dukaankii wareegay u dejisay markaa?
Waxaan u dejiyey niyahow, dadkii customerkayga markaa u tago, qofkii isoo dabamara, "Xaggee degan tahay?" buu ileeyahay. Waa arrin adkaatay marka. "Xaggee degan tahay?" Marka dee nin untunka wax ku sitaan ahaa hadda, laakiin waa la imaanayaa, waa laga adeeganayaa wixii oo lacagaho la ii wado oo qofkii dadkii balance baa iga Dee
Meel lagugu soo hagaagaad leedahay. Haddii kale waxaa loo dhahay dukaanka u dhaqaaqay, soo ma?
Haddii kale dowladdu hadday ii baahato ama qof canshuuruhu ii baahdaan ama dee nin wax soo dejiyaan ahay, address rasmi oo la iigu yimaadaan leh.
Hay, haddii kale waxaan ku yidhi waxaa la odhanaya, soo maha, dukaanka u dhaqaaqay.
Dee ninkii dhaqaaqay Baleedkii baleedkeebu ahaa.
Iyo halkan u marayay. Waa tay. Ganacsigii aad ku barbaartay ee Soomaaliya aad ka samayn jirtay iyo kan Maraykanku maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi nin waxay ku kala duwan yihiin dee horta kaas iyo kan, kaasaa dhib yaraa. Kaasaa dhib yaraa. Kaas dee dadkaanu wax ka iibin jirnay iyo dadkan wax badanaa u dhexeeya. Dadkaanu waa dad gudbay oo dukaamo waaweyn oo wadankii baan dhex joogtaa, dukaamo waaweyn ee gaaladii leedahay hadda waxa weeye.
Haya, haya, haya.
Dee waa dee midda kale waxay ku kala duwan yihiin dadkii yaryaraa ee waddankan ku dhashay waxaan ma rabaan, dadkii waaweynaana way sii dhammaanayaan. Oo anigoo kaleeto iyo hadda dee sokor baa na wada hayso oo dee waad aragtay oo waa sii socsoconnaa. Marka dadkii yaryaraa ee waddankan ku dhashayna dee dukaamada waaweyn oo caalamiga ay tagayaan. Marka anigu waxa weeye hadda dadka wax iga iibsadaa oo runtii ajnabi bay u badan yihiin. Customerkaygu 80% waa ajnabi. Waxa weeyaan ama Ugandhes ahaadaan, Suudaantoo kaleeto, niman kale, nimanaan wada dhalanay oo Soomaalida aad u jecel oo Oromo ahoo mataqaana dad aad u wanaagsana, Etoobiyaanka oo kaleeto meelaha ay ku badan yihiin. Markaasaa soo taagto, waya Soomaali ma tahaa? Oh good. Maba ku dhibayaan, waxaa kaa iibsanaya xoogaa. Laakiin ummadda kale iyo Soomaalida wax kala duwan yihiin. Ummadda kale santiga gaduudan ay ku geynayaan. Matalan kan baa waxaad ku odhanaysaa $6, shan iyo bariga siibuu ku leeyahay. Waxaad leedahay, "War walaalow, dee biliistan anigu anigu four igu fadhiya." Okay, 450 ga si anigu 450 geyna. Marka waa inaan 25 ku daro, aan ka siiyo mataqaanaa, aan wax ku daro.
Haya haya.
Laakiin qofka Soomaaliga, "Cabdow, meeqa wey?" $6. Kana darsina si kana darsi waa dad.
Haya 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 haya, oo haddana lacag ka sii samaynaya iyaguna.
Ha, waa lagu imaanaya. Waxa leeyahay, "Cabdow, meeqa wey?" $10 jumlada. Cabdow, isi kana wuxuu ku leeyahay, "How much?" Sintinow qanis wa.
Cabdiow, macmiilka sida loola dhaqmo Soomaaliya iyo halkan bal hadda ka war, maxay ku kala duwan?
Waxay ku kala duwan yihiin. Bismillahi, waa kelmad wallahi qaali. Waxay ku kala duwan yihiin, macmiilku samir uu rabaa, wuxuu rabaa goolka mar walba adiga inaad baasid ha isku dayino, adiga aad kubadda aad la hesho. Dersinkan markaad ka gado, kana ka gado, kana ka gado, kan at least waa inaad lafihii ka siisaa. Soo jiidashada businesska bay ka mid tahay. Saddexdan shay inaad wax ka wada helin baad koobiga saaraysa. Qofka markuu dhaho, Kan meeqa weye?" uu ka helo xaggu waxa moogta qof meeqa intaas, oh, ninkan baa fiican, si alaabta dhan wuxuu u qaadanaya maarata in oo aad ka fiican tahay ninka xagga.
Af Ingiriisiga waxaa ku jirta kelmad la yidhaahdo "Customer is always right."
Yes.
Xaggeeni saa may ahaan jirin, soo maaha?
Ma ahaan jirin. Dee waxa weeye
Xagga waxaa lagu leeyahay maba khaldami karo qofka macmiilka.
Karo macmiilka. Halkan waxay ku fiican tahay adigu saa iska dhigto. Samirku horta siisaba inaad customerka u samirto, respect siiso, ka xishooto, la hadasho, wax walba u hagaajiso, wax walba ka dhegaysato.
Right-ka u dambeeya xaduudda aadan dhaafi karin, birtan marka laga soo inta lagu dhacaya marka oo la marayo baad leedahay, "Please brother, zero waaye."
Halkaa ma dhaafi karo.
Halkaa ma dhaafi karo.
Cabdiyow, raalli ahow haddaan kaa dhex galo.
Maya, maya, good baa tahay.
Soomaalidu dabcan xagga ganacsiga aad bay iskaga daydaan oo taa waa ku caan. Dee meel lagaa daba rarin oo gawaadhi kale oo wareegtaa soo bixin.
Ha, kuwana anaa ka daba tegay oo awal wareeji jiray. Kuwana waa iga daba tageen. Laakiin waxaaban ku fiican, alxamdulilah, wixii haddaad time geliso, daacadna tahay. Horta business waa daacad. Waa inaad daacad tahay, wax nadiifa, date-ka waa inaad iska fiirisaa oo qofka wax u gadmayo date-kiisa horeeya siisaa, wax market-ka ka soconaya aad siisaa. Shayga haddaad ku dadaasho waad ku baas. Aan waxyaalaha ku baasgarayay ay ka mid tahay.
Waa aaminaadda.
Aaminaadda waa qofkii wax sugan inaad siiyo horta. Laakiin qofkii kanoo original suuqa hadduu yaallo, kanoo fake ah aan soo sameeyo, qofkii kanoo fake ah aan siiyo, dee marka dambe gaarigaba wuu ka dhuumanaya.
Haya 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 haya
Markuu kaas uu ka waayo oo u shaqayn waayo, wuxuu ku leeyahay, "Makii baa soo socda, bismillah, looqu ka
Haya haya. Macmiishaada dee markaan eego alaabadaad hayso, dumarkaa u badan soo maha?
Yes, cid kaleba lama deal gareeyo. Ragga aan ka gadana dumaray la deal gareeyaan, aniguna dumar baan la deal gareeyaa.
Markaa dee alaabtii dumarkaa dabcan u badan.
Yes.
Gartay. Dukaankii markii aad ku liibaantay sidaad sheegtay.
Saan ku liibaan.
Dukaanka wareega.
Yes.
Dukaanka wuu degay.
Waa degay.
Ha, bal hadda qaybtii degtayna aan soo eegno.
Haye.
Marka dukaanku degan yahay sida imika halkan oo kale iyo markuu dukaanka wareegan yahay, maxay ku kala duwan yihiin, Cabdi?
Waxay u kala duwan yihiin, kan waxaa laga yaabaa shaygii inuu iska oollo. Kan markaa inta buuxiya galabta la dhaqaaqo oo ilaa Denver ilaa iyo meesha la yidhaahdo aan sii wado Los Angeles, aan intaa doona aan sii wado, wuu soo dhammaanaya. Just wuxuu dheer yahay daal badan, iska xanuun badan, socod badan, hurdo la'aan badan, laakiin kan wuu iska oolaya.
Cabdow, intaynaan dukaanka gelin, haddaan su-aal kale ku weydiiyo, maanta wax walba oo qofku u baahan yahay dee wuxuu ka dalban karaa telefoonkiisa, deedna gurigiisa loogu keenaya. Ganacsigan wareega maalmihiisu ma tirsan yihiin mise weli baahidii waa jirtaa?
Oo horta maasha Allah, waa su'aal fiican. Horta arrintaas online-ka in wax lagu iibiya hadda waa ku tala jirnaa. Awoodda waxyaalaha ugu badan hadda aanu faraha ku hayno oon ciyaalkii raro ama aan dhalay ama ila dhashay aan hadda u tababarayo, rag baa hadda u tababaraa hawshaas mar In online loo wareego, future-ka aanu online wax ku aan wax ku iibino, number one.
In online loo wareego. Waay, sorry.
Ta kale, tan way jirtaa weli baahidii, oo baahidii waxay u jirtaa bulshadii aan ku xirannahay oo ajnabiga ahoon Soomaalida ahayn ba hadda aad ugu baahan. Dadyowgeenna Soomaalida waxaad moodaa in xoogaa iska daba wadaan, iska daba bateen, laakiin alxamdulilah.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Alaabta markaa gaadhiga wareega saaran ama dukaanka wareega iyo ta halkan taallaa miyay kala duwan yihiin?
Maya, waa same weeye.
Waay, wax walba oo halkan laga helayo.
Wax walba halkan.
Wax walba dukaanka degan laga helayo, dukaanka wareegana waa laga helaya.
Hado warehouse baa jira oo intaanoo kaleeta ah oo containeradu ku degaan. Markaanu ku dejinno waanu kala gurnaa, shaygii halkan looga baahan yahay intaan usoo qaadnaa. Dukaanku marka kayd buu leeyahay alaabtiisa, alaabta kala duwan. Alaabta qaarna way socotaa oo baahideeda badanoo way socotaa oo kayd buu leeyahay. Qaarna waa isteedadaan ugu talagalnay oo dee way socotaa iyaguna isteeda labaduba isa socda.
Gartay. Halkan kaarbadadii baan ku arkaa oo noocyo kala duwan leh.
Kaarbadadii, oo Ilaa iyo 12 design ba hadda halkan taal.
12 naqshadood ama design oo kala duwan.
12 Oo kala duwan ha.
Waay, waa nooca badan ay isticmaalaan Soomaalidu miya?
Soomaalida iyo Oromada iyo Itoobiyaanka iyo dadka oo maaragtay aad wadanka Afrikaankeena oo dhan baa isticmaala.
Waay, bahalahana maxay ahaayeen?
Bahaladan kan oo kaleeto Ku sheekee baa la dhahaa. Halkan baad Ha, halkan baad nacnaca ku shubaysaa.
Ku sheekee?
Halkaana wixii kaloo yaraad ku shubanaysaa, miiska dhexdaad dhiganaysaa. Kanoo kaleeto marka adiga iyo islaanta iyo caruurta iyo sheekaysanaysaan baa waxabaa lagu soo guraya. Halkan buu ool oolaya, saasaa loo wareejinaya, dhexdaasuu ka wareegaya. Mar islaantii buu u tegaya, wixii kan hadday rabtay la baxaysaa adigu.
Marka Qofku kuma dul wareegay, bahalkana wareegaya.
Kandiga wey. Ha, kana wareegaya, ha, saas wareegaya.
Waay. Halkana joogageennii baaba iga muuqdeen oonan baryaha arag.
Halkan Galoordii oodkaca wey. Aad bay u isticmaashaa Soomaalidu bahalkii, dee oodkacii baa lagu shubaa.
Haya, waaye. Dharkanna maxay yihiin?
Waa Funaanadihii dhaxanta oo Turkigaanu ka keennaa, waa kuwaan, waa Turkigaanu ka keennaa. Alaabooyin Turkiga aan ka keennaa, alaabooyin ugu fiican wey. Waa funaanadihii dhaxanta, xilliyadaanoo kaleetana laka iibsadaa. Ayagu season baan ku iibinaa. Iskama keenno. Winterkoo kale markuu soo dhawo saddexdaas bilood alaab gaarahan iibinaa, summerka alaab gaarahan iibinaa. Waxyaalaha aan keenno, meelaha aan ka keenno oo dharka awal karoonihii ka hor bil ama 2 bil bay, hadda 6 bilood, 8 bilood bay qaadataa. Iminka haddaa busayaalkaasoo kale aad dalabto, waxay iga qaateen ha, waa layka bustayaasha.
Bustayaasha halkan, ku rasaysan,
Ha, 9 bilood bay iga maqnaayeen awal, laakiin waxay iga maqnaan jireen 2 bilood, 3 bilood bay iga maqnaan jireen. Waa intii koroonaha ka dambeysay.
Dee bahalahana iyo funaanadaha iyo Minneapolis iyo Minnesotaba aad baa loogu baahan yahay, soo ma?
Ha. Waa kuwa xalaal loogu jecel yahay weeye xiliyadan socda. Busta waana qiimo jaban baanu siinayoo hadda dad badanoo waxaa jira ajnabi ama Carab ha ahaatee iibin jiray, hadda annaga aadna loo kaga jecel yahay because shaygii ay 45 gadi jireen, annagu 30 baaban gadnaaba.
Oo farsamadii Soomaalida lagu yaqaanay.
50 shaygu gadi jiray, waxaanu iibinaa 35. Marka aad 35 gadid, qofku wuu la yaabaya. Hadda Latiniga oo dhan, Latiniga oo magaalada jooga 80% halkan bin adu boqolkiiba adu tiro 20, 30. Anagu busa waxay nooga iibsadaan, suuqay tageen, 100 baa lagu soo leeyay, aduu ku imanaya 35, wuxuu ku leeyahay "Thank you."
Waa baarakallah bir raqiistii la sheegi jiray miya?
Mid baa ku iman, wuxuu ku leeyahay, "Brother, bustihii kii hore ma isbedelin, ku kale inaan kaa gataan jeclaan lahaa," because quality wuu soo ammaanay moogta.
Waa runa.
Wuxuu ku leeyahay, "Brother, kii horeeto ood saanu u taabtaa, saanu oranayaa bustaha, saasuu u rifaya, sidaa mataqaana buu u rifaya." Hadduu faraha soo raaco, bartu uga tagaya. Saa markaa u rifa, hadda mafruus soo raacaya, soo ma soo raacaya.
Waa run.
Duntaasaa siimaysa. Wuxuu ku leeyahay kugu soo noqon, annaga naga smartsayn nimankan gaagaaban dee waxooda.
Nimanka gaagaaban markaad leedahay waa dadkan ka yimaada
Latiniga, Mexicaanka, dadkan gaagaaban waa dad aad u fiican oo mataqaana haddaa isbarataan das waa dadka uguba fiicanba hadda Minnesota saas leeyahay.
Waaye, halkana dee waa alaabtii qurxinta guryaha.
Ha, ayaga unba hadda ayaga Unbaa naga iibsa hadda leerarkan xoogooda, ayaga unbaa naga gata.
Waaye, Soomaalidu miyay bahalahan isku fiicna miya?
Kuma badna. Adigu iidaha iyo aroosyada iyo maahane Soomaalidu kuma badna. Tanoo kale hadda aad u iibsadaanoo de waa xasid, waa bacdii.
Waa dermadii.
Waa dermadii caadigaas qofka Soomaaliga iidda Ramadaanka markii la gaaro si u socoto malayn kartid. Nin walba wuxuu ku leeyahay dee.
Marka ganacsigu maaha un dee intaad soo camirto deedna iibiye, wax kastaa wakti bay leeyihiin.
Ha, waqti bay leeyihiin, waa season. Alaaba aan seasonka ku xirnayna waa jiraan, laakiin ma badna, waa 10%.
Oo sanadkoo dhan socda.
Oo sanadkoo dhan soconaya, laakiin seasonka winterka waa inaad wixii winterka keentaa, summerka waa inaad wixii summerka keentaa. Hadda iminka markii la gaaro January, marka la gaaro waxba waa rafacayna.
Haya haya haya
Waxaan waa rafacayna, xaggan qaadayna, wixii soconayaan soo dhigayna. Saasaan sameynaa.
Ganacsiga inaad sii ballaadhiso, intanaad ka ballaadhiso ma kugu jirtaa?
Ha.
Waaya, xaggeed uga gudbaysaa markaa?
Horta cimri ma jiro. Hadda already 60 baaban sii mariyaayo. Waxaan rabaa inaan horta iskaba fadhiisto, laakiin waxaan rabaa niman aan dhalay inaan tababaro. Dalkii dee waa ka degi waaye. Waxaan rabay hadda Kenyan dabada la galay. Waxaan kaloo aad usii jeclahay Soomaaliya oo degan inaanu ku retire gareeyo halkaas, dee xoogaa geela iyo caanihii yaraa aad dhadhamin jirto adoo geela ka lisay aan arki jirayo.
Haya. Tiibaa kugu haysa miya?
Halkaasaan u socdaa hadda.
Gartay. Carruurtaadu oo aad tidhi waan ku tababarayaa inay ganacsiga sii wadaan, iyagu ma u soo jeedaan?
Ha, wiilkayga horta haddaba ninka igu jecel waa nin 6 jir ah, sanadkaanu 7 gelaya. Dukaanka hadduu u yimaado Half price wuu yaqaanaa alaabta marka la weydiiyo. Markaad tirahda aabo, Dushuu ka haya.
Dushuu ka hayaa.
Haddaad tirahda, "Aabo, where's this, where's this, where's this?" wuu kuu sheegaya. Hadda iminka dugsiga Qur-aanku maanta iga yar habsaamay.
Haya, maasha Allah, maasha Allah, waa nin daadiisa ku weyn.
Waa nin libax ku ah weliba.
Waaye, xaggaa shishana dee cadaradii baa iga muuqdaa.
Waa udugii Waa udugii, haa.
Waaye, cadaradaa iyaga ma Soomaalidu ba kaa iibsadaa?
Iyahow, horta cadarada waxyaalahan hadda, waxyaalahan oo kaleeto baahidooda badan. Hadda waxyaalahan oo kale Waa udug weeye, waa fiishtii caadiga ahayd oo awal iyadoo gasac ah la keeni jiray.
Kuwani maxay yihiin?
Gasicii waanu kasoo bedelnay warshadihi. Waxaan ku nidhi gasicii wuu dhib batay, maxaa samaynaysaan? Wax sweet aho macaano carfoon ay kasoo sameeyeen oon macnaha dadka aan allergy aan ku kicinayn. Dee iminka marka hadda anigu hadda aan yar seexdo, waan u baahnahay markaan yar tooso xoogaa, markaan musqusha galoo kaleeto waan u baahnahay.
Haya haya Haya.
Marka qutul daruurigii.
Halkanana cadaradii dumarka.
Halkaan waa Waa cadaradii dumarka.
Ee adkaaba iga muuqda.
Oo Adarka adkaabaa kaaga muuqda.
Dee Kuwana kale waxaan u malayaa Soomaalidu ba kaa iibsataa.
Wala ajnabiguna waa gataa.
Wallahi?
Ha.
Oo cadarkii adkaa way barteen.
Nimanka hadda haween dukaankan markaan warsamay, gabdhaha Latiniga saanay odhanaysaa, way furaysaa, waxay leedahay, "So smell good." Ha, laakiin dadka awoodda ugu badan ee wax naga iibsada waa hablaheena Soomaaliyeed hadday soo galayaan oo gudbayaan.
Xaggana ciidday ka bateen, waa imse nooc?
Walla ani hadda ma sheegi kari. Haddaa is idhaahda aa sheegteed, kus baahidaa ku xidhan. Waxaa lagu leeyahay kanaa go'an waan soo dhigaa, kanaa go'an waan soo dhigaa. Warshadana, warshadahana qaaba baan uga dalbaa aad u qurux badan oo maarata niman wanaagsan oo hadda manyugaan u diraya warshada saa sawir baa aan ugu qabanaya. Wixiiba markaasay ku leeyahay intaas haynaa, intaas haynaa, wixii markaasaa lagu soo raa, lacagtaad la baxaysaa, waxaagaa lagu soo shishiiba garanaya. Hal baa jirta laakiin hadda alaab dukaankaa ma taala. Khibradda ganacsiga aanu leeyahay xanuunkeedan ku sheegay. Inkastoo aad ii weydiin, alaabtaas meesha taalla markaa dalbado, haddii wax yar oon wuxuun ka mida dayn isoo raacdo, shaygu ma iibsamo.
Cajiib, waay.
Haddaan shayga kaasho intuu xagga yaallo oo inta kuteerarka aan la soo saarin aan lacagta aan iska baxo, shayga daba qabsi buu noqonaya, mucjisaas noqonaya.
Waay, haddii laakiin wax kugu maqan yihiin.
Haddii wax igu maqan yihiin, Shaygiiba iibsan mayo, wuu soo fadhinaya.
Gaabis buu noqonaya. Dee Markaa aaminaadaad sheegaysay baa loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
Lasii xoojiyo.
Oo la qadimo.
Oo la qadimo. Oo fiiri, markaad lagu qadimo, ka wax kuu soo gadaya waad ka adagta. Lacagtaad ma haysataa, shaygaa iga bedel. Isagoo meesha yaal wuu ka shalaynaya. Hadhowdii markuu shay jaban arko ama shay aad dadku kool hadda indha yarto habeenka koolka igama joojiyaan. Suuqu tagaya, shay aan ka qaadan jiro arkaya, markaasuu taxi oo taxi ku leeyahay. Soomaalida sidoo kaleeto, because wixii horeetaanu wanaajiyey, wax kastoo la wanaajiyana faa'iiday leeyihiin.
Cabdifaarax Khayrwade.
Xuseen. Ha, masha Allah.
Aad iyo aad iyo aad baan Kaagaga mahad celinaya waqtigaaga.
Thank you so much. Thank you so
Aadna waad u mahadsantay, nasiib wanaagsan baana kuu rajaynaya.
Thank you so much.
Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.